Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglana Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray xeer uu ugu magacdaray Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ay xubin ka yihiin maamul goboleedyada dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Garoowe, waxaanu kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Barasaabkii hore ee gobolka Awdal oo waraysi siiyey TV-ga RTN ayaa waxa uu si adag uga hadlay kulankii ku dhex maray shirkii Brussels madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe.